Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jirnay xajbigii iyo axkaamtiisii. Jadwalka halkan kuugu qoran wax cusuboo kugu soo kordhaya maaha. Qawaacidkii hadda aynu soo marnay oo waaqici laga dhigay weeyaan. Ayib, wuxuuna tartiibiyey qof walba oo la xijaabay iyo qofka xijaaba. Waxaa ugu horeeya aljaddu, yaa xijaaba? Alabu, aabbaa xijaaba, ama aljaddu alaqrab, awowe asaga ka dhow baa xijaaba. Ayib, qawaaciddaynu soo marnay halkee bay ka gelaysaa? Haya, qawaaciddii xajbiga soo hadda maynaa soo marin? Haya, alusuul laa yaxjubuha ila alusuul, waa dhinac meel kalaan rabaa. Haye, qof kastoo waasito soo mara, qof kastoo waasito soo mara waxaa xijaaba waasitada laftigeeda. Awowuhiyuu soo maray markuu meydka dhexlayay, ama aabbe, ama aabbe iyo jad aqraba minhu, soo maaha? Iyagii unbaa haddana xijaabay. Marka waa lagarta, soo maaha? Aljadda ayadana waxaa xijaaba alum iyo jaddatun aqraba, ayeeye ka dhow. Waa isla nafsa qaacidadii weeye, ciddii ay soo martay baa xijaabtay. Ayib, ibnulibni wain nazala, ibnulibni waxaa xijaaba alibnu baa xijaama, ama ibnulibni aclaa minha baa xijaaba, ayaa xijaaba. Waa isla qaacidadii weeyaan, ciddii uu soo mari jiray ayaa xijaabtay oo hor istaagtay. Bintulibni waxaa xijaaba shan qolo. Kow, ibni baa xijaaba, ibnigii sulbiga ahaa. Ibnu ibni aclaa minha baa xijaaba. Bintaani fa akthar, laba binto iyo ka badan baa xijaaba. Markaynu soo maraynay bintadu meelahay wax ku dhaxasho, soomaynaa soo odhan haddii bintaynku hulutaankii qaataan bintadu waa xijaaban tahay? Soo saamaynaa soo odhan? Meesha haddii bintaan joogaan ay hulutaan qaataan, bintulibnida waxba uma yaallaan, waa maxjuuba weeyaan, mid la xijaabay weeye. Waxaa kaloo xijaabta bintun wa bintu bnin aclaa minha, binto iyo bintu ibnin oo aclaa minha ayada ka sarreeya. Fiiri, qof baa dhintay oo waxaa dhexlaya binto iyo bintu bnin iyo bintu ibni ibnin. Waa imise qof? Saddex qof weeyaan. Bintadu maxay leedahay? Nis. Bintu ibniduna thulus, sudus, soo maaha? Markay bintadu nis qaadatay, bintu ibniduna ay qaadatay sudus, waa takmilata thuluthayn. Waxay ka dhigan yihiin labadan gabdhood inay thuluthayn qaateen oo kale. Bintu ibni ibnintii see noqonaysaa markaa? Way xijaabmaysaa. Markaa waa soo maaha? Way xijaabmaysaa. Ayib, markaa bintun iyo bintu bnin aclaa minha, binto iyo bintu ibni iyada ka sarraysa oo isu tegay baa xijaabaya. Waxaa kaloo xijaabaya bintaa ibnin aclaa minha, laba bintu ibni oo ka sarreeya ayada. Waxaa jooga qof baa dhintay oo waxaa dhexlaya laba bintu ibni iyo hal mid oo ah bintu ibni ibnin. Labada bintu ibni maxay qaadanayaan? Thuluthaan. Bintu ibni ibnintu wax ma qaadanaysaa markaa? Maya, waxba ma qaadanayso. Hal mar baa laga soo reebay, ilaa idaa wujida mucasibun fi halaathati alakhiira, saddexda arrimood ee dambaba marka la helo mooyaane, mucasib marka la helo mooyaane. Waa saddexdee? Marka ay bintaani fa akthara iyo bintun wa bintu ibnin aclaa minha iyo bintaa ibnin aclaa minha, saddexdaaba haddii mucasib la helo ayada casabeeya wax uun inay heshaa laga yaaba. Ayib, bintu ibnin ayuu ka Labada binta maxay leeyihiin? Thuluthaan. Gabadhanna casaba miya? Hee, maxjuubo weeyaan, soo maa? Ayib, waxba ma helayso. Haddii wiil walaalkeeda la helo ka waran, oo waxaa la helay ibnu ibnin, wuu casabaynayaa kow. Markay isla casaboobaanna waxay sugayaan ya xoolaha waxa soo hadhay bay sugayaan. Waxaa soo hadhay baa waxay u qaybsan doonaan lidakari mithlu xadi lunhayayn. Walaalkeed miyii ka faa'iiday mise wuu dhibay? Ka faa'iiday, soo maaha? Ayib, xoolahan markaa saddex baa loo qaybin doonaa. Gabdhuhu imisay leeyihiin? Labo, soo maaha? Labadan walaalaha ana hal bay yeelan doonaan, halkanaa loo qaybin doonaa. Marka waa la garta, soo maaha? Ayib, waa xaaladda ugu horreysa saddexda xaaladood uu sheegay ee yidhi ibni baa loo baahanayaa, saddexdaa uu yidhi weeyaan. Xaaladda xigtaay waa maxay? Waa bintun iyo bintu ibnin aclaa minha. U fiirso, waxaa jooga binto iyo bintu ibnin iyo bintu ibn ibnin, intanaa jooga. Binto maxay leedahay? Nis. Bintu ibninna sudus. Tan ka warran, haddii hadda sidaa la yidhaahdo oon wiil loo keenin, maxjuubay noqonaysaa, sababtoo ah banaadkii waxay qaateen maxay? Thulutaankii way dhammaystirteen, soo maa? Oo sudus iyo nis la isu geeyey thuluthaan bay yihiin. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, haddii halkan aw yimaado ibnu ibn ibn, ayaday isku derajo yihiin, ayaday isku derajo yihiin. Labadoodani way isla casaboobayaan, xoolahaana wixii ka soo hadhay sugayaan. Marka waa la garta, soo maha? Xoolahana wixii ka soo hadhay sugayaan. Ayib, sida inoo soo socota aslu masala halkan oo kale lix baynu ku dhisi doonaa. Qoladani, gabadhani waxay leedahay saddex, gabadhanna waxay leedahay hal. Waa isku imisa intani? Afar. Imisaa soo hadhay? Labo. Labadanay casaba ahaan ku wada qaadan doonaan labadooda. Marka waa la garta, soo maa? Xaaladda saddexaadna waa tee? Bintaa ibnin aclaa minha, laba bintu ibniyoo ka sarreeya ayadaa jooga. Taas waxba meel kale ha aadin, tanay la mid tahay. Taasi seebay ula mid tahay? Meesha halkaasee hadda laba binto oo sulbiya ay joogaan ayaa waxaa joogaya laba bintu ibni. Meesha tani bintu ibni ka tahayna iyaduna waxay noqonaysaa bintu ibni ibnin. Waa sidee marka? Waxaa jooga bintu ibni laba ah iyo bintu ibn ibn ayaa jooga. Labada bintu ibni maxay leeyihiin? Ya thuluthaan. Bintu ibnintanna hadla dee, bintu ibnidu maxay leedahay? Waxba ma laha, sababtoo ah bintu ibnidii ka sarraysay baa waxay qaadatay thuluthaankii, soo maha? Ayadoo waxba ma laha. Haddii wiil mucasiba hooyada la darajo yimaada ka warran, oo waxaa yimid ibnu ibn ibn ayaa yimid, waa isla casaboobayaan labadooda, soo maha? Markay isla casaboobaanna xoolahan saddex baynu ku dhisaynaa. Gabdhuhu imisay leeyihiin? Labo. Maxaa soo hadhay? Halkan ayadiiyo walaalkeed qaybsan doonaan. Qaabka loogu qaybinaya waa arki doonaa insha Allah. Ayib, markaa bintu ibninta xaaladaheedi waa intaas. Waaya, waxaa inoogu xiga cidda xigtee la xijaabaa waa alikhwatu waalakhawaat lium, ikhwada iyo akhawaadka xagga hooyada ah weeyaan. Yaa xijaaba?
Kow, alaslu alwaarisu almudakar, asal waarisahoo mudakari wuu xijaabaa, aabbe iyo awoowe. Labo, alfarcu alwaarisu mutlaqan, farac waarisoon la kala qaadina wuu xijaabaa. Mutlaqanta maxaa soo gelaya marka? Dakar iyo unse labadaba ha ahaado. Ayib, markaynu maraynay asxaabulfuruudka, ikhwa iyo akhawaat lium, mar kasta shardi maxaynu ka dhigaynay? Cadamu farcin waarisin mutlaqan iyo asl waaris mudakar ah. Qofka lixaad ee la xijaabaa alakhu shaqiiqu, waa akha shaqiiqa ah. Yaa xijaaba? Alabu, aabbaa xijaaba, iyo alfarcu alwaarisu almudakar, farac waarisoo mudakar ah, labadaasaa xijaaba. Haddii meesha akh shaqiiqi joogo, akha shaqiiqa waxaa tuuri kara aabbe. Aabbe iyo walaala waxba wada dhexlaan. Marka waa la garta, soo maha? Sidoo kale akh shaqiiqa ama akh oo dhanba haba kala qaadin, akh oo dhan iyo farac waarisoo mudakarna waxba wada dhexlaan. Meydku mar hadduu wiil ka tegey oo wiiluu dhalay aw jiro, wax walaal la yaahdoo kaloo dhexlayaa ma jiro. Ayib, waaya. Alukhtu shaqiiqa, ukhtada shaqiiqada ah waxaa xijaaba man yaxjubu alakha ashaqiiq, akh shaqiiqa intii xijaabi jirtay baa xijaabta. Akh shaqiiqa labaa xijaabi jiray, soo maa? Labadii baa xijaaba. Alakhu liab, akh liab yaa xijaaba? Waxaa xijaaba kow man yaxjubu alakha shaqiiqa, akhi shaqiiqan hadda soo marnay intii xijaabi jirtay way xijaabtaa, oo labay ahaayeen, soo maha? Labadiiba way xijaabaan, aabbe iyo farac waarisoo mudakara. Waxaa kaloo xijaaba alakhu shaqiiqu, akhi shaqiiqa ahaana wuu xijaabaa, oo haddii akh shaqiiqi joogo, akh liab waxba uma yaallaan, akh liab waxba uma yaallaan. Ayb, waxaa kaloo xijaabtoo tan saddexaada alukhtu shaqiiqa alcaasibatu maca alkhayr, ukhto shaqiiqa ahoo noqotay casaba maca alkhayr. Masaladaa horey ma u soo marnay? Maxay ahayd? Ukhtada shaqiiqada ahi markay casaba maca alkhayr noqoto waxay yeelataa hee akha shaqiiqa ahi quwadii aw lahaan jiray, soo maaha? Ayib, waxaa inoo jooga binto iyo ukhto shaqiiqo ah iyo akhli ab. Bintadu maxay leedahay? Nis. Ukhta shaqiiqaana casabo. Waxaa casabaysay yaa bintadaa casabaysay. Alakhawaatu maca albanaati casaba. Akhli abka ka warran? Maxjuub. Yaa xijaabay? Ukhta shaqiiqa ah oo noqotay casaba maca alghayr. Ayib, awooddii walaalkeedoo kale ay markaan haysataa. Xoolaha waxaa loo qaybinayaa labo: hal waxaa iska leh bintada, halna waxaa iska leh ukhta shaqiiqada. Akhli abkiina waxaa ma laha. Ayib, alukhtu liab, ukhta liab waxaa xijaaba man yaxjubu alakha liab, akh liabkii ayada ka horreeyey ciddii xijaabi jirtay baa xijaaba. Waxaa kaloo xijaaba ashaqiiqataani fa akthar, laba gabdhoodoo shaqiiqataan iyo ka badan, idaa lam yuujad mucasibun, haddaan mucasib la helin. Fiirso, ukhta liab ciddii akh liab xijaabi jirtay way xijaabtaa, kow. Waxaa kaloo xijaaba haddii la helo ukhtaani shaqiiqataani fa akthar, isla markaana ayadu aysan mucasib haysanin. Ayib, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey laba ukhtoo shaqiiqatayn ah iyo ukhta liab.
Labada ukhta maxay leeyihiin? Yaa thuluthaan, soo maaha? Mar hadday thuluthaankii dhammaystirteen, ukhta shaqiiqa waxba uma yaallaan, maxjuubay noqonaysaa. Ukhta liabhaa maxjuubay noqonaysaa, waxba uma yaallaan. Allaahumma in walaalkeed intuu yimaado aw casabeeye maahane. Banaadka soo hadda saa kumayna soo marin banaatulibniga nafsahaa wey. Walaalkeed hadduu yimaado oo halkana u yimaado akhun liab, labadani casabay isla noqonayaan, dabeetana waxay sugayaan wixii xoolaha soo hadhay sugayaan. Marka waa la gart, soo maa? Xoolaha wixii soo hadhay sugayaan. Ayib, mucasib bay heshay, saddex baynu xoolaha ku dhisaynaa, gabdhuhu labay leeyihiin, shaqiiqataanku hal baa soo hadhay, halkanaa loo qaybin doonaa labadooda, casabanimay ku qaadanayaan. Marka waa la gart, soo maa? Ayib, akha noocan oo kale ah faradiyiintu waxay yidhaahdaan akhun mubaarak, akh barakaysan, sababtoo ah gabadha wuxuu sabab ugu noqday inay wax hesho. Ayib, dib baynu ka sheegi doonaa. Waxaa jira mid la yidhahda akhun mash'uum oo sabab ugu noqonaya inay wax weydo. Ayib, waxaa xiga ibnu lakhi shaqiiq. Ibnulakha shaqiiqa ah waxaa xijaaba aljaddu, man yaxjubu alakha liab, akh liab cid allaale ciddii xijaabi jirtay, iyo akh liab laftigiisii, iyo alukhtu liab alcaasiba maca alkhayr, ukhta liabtii ayaduna casaba maca alkhayr noqotay. Ukhta liab iyadana waataynu soo tilmaannay, hadday casaba maca alkhayr noqoto waxay yeelataa quwadii akh liabku lahaan jiray, soo maaha? Ayib, ibnu lakh liab baa ku xiga. Waxaa xijaaba man yaxjubu ibna alakhi shaqiiq iyo ibnulakh shaqiiq laftigiisa ayaa xijaaba. Sidanay u kala horeeyaan uun, mid walba midku kasii dambeeyo dadkii ka horreeyey baa inta badan xijaabaya, dabeetana waxaa lagu darayaa qofkii ka horreeyey. Alcamu shaqiiq yaa xijaaba? Waxaa xijaaba man yaxjubu ibna alakh liab. Ibnulakh liabkaynu hadda soo marnay ciddii xijaabaysay iyo ibnulakhi shaqiiq laftigiisii ayaa xijaabaya. Alcamu shaqiiq, alcamu liab isagana waxaa xijaaba man yaxjubu alcama shaqiiqa, camka shaqiiqa ciddii xijaabaysay iyo alcamu shaqiiq laftigiisii. Ibnulcami shaqiiq waxaa xijaaba man yaxjubu alcama liab iyo alcamu liab laftigiisii. Ibnulcam liab waxaa xijaaba man yaxjubu ibnulcami shaqiiq iyo ibnulcami shaqiiq laftigiisii. Waxaa u dambeeya almuctiqu waalmuctiqa, ninkii wa xoreeyey ama gabadhii wa xoreeyey yaa xijaaba jamiicu alcasabati alnasabiyati binnafs. Casaba binnafsi imisay ahaayeen? Yaa 14. Labadooda ka reeb, ila labadooda way ku jireen, soo ma ahayn? Yaa ayib, casaba binafsi marka saas loo tiriyay ku jireen, laakiin haddii loo tiriyo casaba sababiya iyo casaba nafsiya, markaa miyay soo gelayaan? Casaba sababiya iyagu ahaayeen, soo maha? 12kii kaleoo dhan ayaa xijaabaya kuwaan. Ayib, 12kii ha dhihin, casaba nasabiya marka muctiqa iyo muctiqada laga reebo, cid allaaliya ciddii ahayd casabo, casaba nasabiyay noqonayeen, oo xataa ayaa ku jira casaba maca alkhayr iyo casaba bilkhayr, casaba nasabiyay ku jiraan. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, marka in allaale intii casaba ahayd ee kale ayaa xijaabaysa. Mulaaxada au ku gebagabaynayo xajbiga: alikhwatu alashiqaa waliab, ikhwa ashiqaa iyo ikhwa liab yuxjabuuna waa la xijaabaa biljaddi, awowaha lagu xijaabaa cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda, kamaa yamuru, sida inoo imaan doonta. Hadday meesha wada joogaan ikhwa ashiqa ah ama liab iyo awowa, hadday isu yimaadaan, wax ma la dhexlayaan awowaha mise lama dhexlayaan? Laba qowloo mashhuura baa ku jira.
Aqwaashii saxaabaduna saasay laba ugu ahaayeen, madaahibtuna saasay laba ugu yihiin. Culimmada qaarkood waxay qabaan awowuhu booskii aabbuu joogaa. Aabbaha iyo walaaluhu miyay wax wada dhexli jireen? Maya. Hadday meesha joogaan ikhwo meydka la walaala ah iyo meydka aabbihii, walaaluhuma waxbay dhexlayaan? Maya. Madhabka Xanafiyada iyo bacdu saxaaba, dee Abubakr Sidiiq iyaaba ka mid aha dadka qabee, waxay qabaan mar haddii awowa meesha joogo walaalo waxba uma yaallaan. Marka waa la garta, soo maaha? Aabbuhu wuxuu joogaa booskii hee, awowuhu wuxuu joogaa booskii aabbuhu joogaa, saa daraaddeed walaalo waxba lama dhexlayaa. Ayib, waa inoo imaan doontaa masalatu ljaddi walikhwa, inoo imaan doonta. Masalatu lmusharika ama musharaka, fatxe iyo kasre labada waa akrin kartaa. Waa hal mas'alo oo meel horaynu soo marnay istithna ka ah weeyaan, laakiin magacaasay ku caan tahay, ka masale ahaanna gaar baa loo sheegaa. Ayib, masaladan magacyada dhowrka ah oo imaamku mu'alifku u sheegay bay leedahay, oo ay ka mid tahay magacaa la yidhaahdo almusharika ama almusharaka, tii wax la wadaagayay ama wax wadaajinaysay. Waxay kaloo leedahay almushtarika, iyaduna waa la macno, ama almushtaraka, alximaariya, alxajariya, alyamiya, alcumariya, almimbariya, magacyadaasoo dhan way leedahay. Hal suuray leedahay oo ma aha qaacido laysiinayee, suuradaa keliyay ku kooban tahay weeyaan. Waa masaa'ilka la yidhahdo yuxfad walaa yuqaasu calayha, waa la xifdiyaa lagamana qiyaas qaato, masaladaa keliyay ku kooban tahay. Ayib, masaladaas waxay ka kooban tahay zawj iyo ummun ama jaddatun. Macnaha labada waa laga dhigi karaa, hooyana way noqon kartaa, jaddana way noqon kartaa, sababtoo isku waxbay qaadanayaan. Iyo akh lium oo laba iyo ka badana, iyo akhun shaqiiq. Musharikada laguu sheegayaa intaas inay ahaataa shardi weeye. Marka waa la garta, soo maaha? Halka sare waa inay zawj ahaataa. Hadday zawjo ahaato isbeddelaysaa. Ayib, akhli umku waa inuu jamac yahay. Hadduu mid keliya noqdo way isbeddelaysaa, laba iyo ka badan waa inay yihiin. Akhani waa inuu shaqiiq yahay, shardi weeye. Liab hadduu noqdo wuuba dhacaya, waxba qaadan maayo. Ayib, masaladaasi markay intaa ka kooban tahay, sidii aynu caadiyan u soo marnay, zawjku muxuu leeyahay? Nis buu leeyahay, waayo farac waarisu ma joogo, soo maa? Hooyana sudus, sabab jamac ikhwaa baa jooga, soo maa? Ayib, sudus bay leedahay. Haddii halkan hooya joogto iyo haddii ayaya joogi lahay, labadaba maxay leedahay? Hooyaduna sudus, tanna sudus, ayayaduna sudus. Ayib, akhli um muxuu leeyahay oo jamaca? Maxay leeyihiin? Thuluth. Waaya, akh shaqiiqaana casabo weeye. Xoolaha haddaynu sidaa ku qaybinno, sidee wax noqonayaa? Bal u fiirso. Aslu masalaha waxaynu ka dhigaynaa yaa lix. Zawjku imisuu ku leeyahay? Yaa saddex. Ayib, hooyaduna imisay ku leedahay ama ayeeyadu? Hal. Kuwanna imisay ku leeyihiin? Labo. Isugee intaan marka sow lixdii ma aha? Xoolihii way dhammaadeen.
Akhii shaqiiq aha maxaa u soo hadhay? Waxba uma soo hadhay. Akha shaqiiqu markaa dood buu qabaa. Dooduu qabaa waa maxay? Wuxuu leeyahay walaalahani inta ay meydka wax kaga heleen aniguba waan la wadaagaa, weliba wax kalena waa la sii dheeraa. Nimankan iyo meydku maxay isu yihiin? Walaalo xagga hooyaa, soo maa? Dee kanba walaal xagga hooyaa wuu leeyahay meydka. Warkaa ma la fahmay? Muxuu la dheer yahay weliba? Aabbana wuu la dheeryahay. Markaa waa la garta, soo maha? Aabbana wuu la dheeryahay. Ayib, waxay yidhaahdaan waxa loogu bixiyey xajariye iyo yamiye iyo qoladii ku doodaysay in la dhaxal siiyo dhaxalka la siiyo erayaday adeegsadeen weeye, oo waxay yidhaahdeen maalan hab anna abaana kaana ximaaran, aabbahaya waxaabaad ka soo qaadaa inuu dameer ahaa, wax aan jirinba macnaha. Alaysat ummunaa waaxida, hooyaday soo mid keliya maaha, soo sax maaha? Haddii aabbaha meesha lagaba saaro dee akhli un buu noqonayaa asaguba, hooyada way wadaagaan. Iyo inay yidhaahdeen hab anna abaana xajaran fi lyam, aabbahaya waxaad ka soo qaadaa dhagax badda lagu tuuray, dabeetana xajariye yamiye saasaa loogu bixiyey baa la dhahaa. Ayib, cumariyana waxaa loogu bixiyey Cumar baa qaabkaynu soo socdaynu sheegi doonno isagaa xukumay. Ayib, mimbariyana waxaa loo yidhi baa la yidhahdaa isagoo mimbarka saaran ayuu xukumay. Waaya, masaladaas markaa masala mushtarika waa saas. Haddaba sidee la dhahayaa? Qowl waa in sidan la yidhaahdo oo la yidhaahdo akhani waa dhacayaa, waxba yeelan maayo maadaamu casaba ahaa. Qowlna wuxuu leeyahay maya, labadaa soo hadhay soo ma aragtid ya ayaa la wadaajinayaa walaalaha kan. Marka waa la garta soo maa? Waa la wadaajinayaa, way wadaagayaan. Ayib, haddii la wadaajiyo seebay noqonaysaa? Yaa labadan ay wada leeyihiin kow, labadan markay wada leeyihiin ragga dadka halkan joogaa waa imse qof? Tiradooda waa imse qof? Walaalaha isku wada dar, shaqiiqa iyo saddex qof soo maaha? Saddexda tiradoodaad qaadaysaa, aslu masalahaad ku dhufanaysaa. Waa hawlo inoo soo socdayna hadda sii sharixi doonina. Lix lagu dhuftay saddex waa imisa? 18. Saddexdii weli ha dhigin. Qof walbood hadda wax siisay saddexda aad wadatid baad waxaad siisay ugu dhufanaysaa. Yaa zawjka imisaynu siinay? Saddex soo maa? Saddex saddex ugu dhufo sagaal. Hooyada imisaynu siinay ama ayeeyo kii marba meesha jooga? Hal soo ma ahayn? Hal saddex ugu dhufo saddex. Walaalaha imisaynu isku siinay? Labadii saddex ugu dhufo lix. Hadda ma u qaybsamaa? Haa, mid walba intuu yeelanayaa? Kan labo, kan labo, kan labo. Waynu wadaajinay markaa, way wadaageen. Musharika, musharaka ama mushtaraka, ximaariya, masaladaas weeye. Suuradaa keliya wey dadka intaa ka kooban qaabkaana wax loogu qaybinayo weeyaan. Ayib, oo walaalaha labadii soo hadhay faradka ahaa ayaa la wada siinayaa, ay wada qaadanayaan. Ayib, wakhtalafa fiiha, wakhtulifa fiiha, waxaa la isku khilaafay hal yasqutu alakhu shaqiiq, akha shaqiiqaahi ma dhacayaa liistiqraaqi tarika, waayo tarikadii waa la qaatay, kamaa fi lxalli asaabiq, sida ku sugan shaqada hore. Hadda shaqada hore ee kor ku qoran akh shaqiiqa waxa lama siin soo maha, waa laga dhammaystay. Am yushaariku likhwata lium, mise ikhwa liumkuu la wadaagayaa ka waaxidin minhum, isagoo laga soo qaadaya inuu mid ayaga ka mida yahay, likownihi aqwaa minhum qaraabatan, waayo asagaaba ka xoog badan xagga qaraabanimada soo maha, oo asagu waa shaqiiq. Dahaba ila alwali, qowlka hore waxaa ku tegay Abu Xaniifata wa Axmed, alimaam Abu Xaniifa iyo imaamu Axmed sida horey qabaan, walaalku waxba yeelan maayo, iska tegaya.
Wa ila athaani, qowlka labaadna waxaa qaba Maalikun washaaficiy, Maalik iyo Shaafici baa qaba. Wa xalluhaa cala alqowli athaani kattaali, waa saynu ka shaqaynay weeyaan, waa in la wada siiyo waxa la yidhaahdo lambarkii la wada siiyo lixdii usoo hadhay. Laba afar waxaa qaadanaya ikhwada lium, laba labay u qaadanayaan, akh shaqiiqiina labuu qaadanaya. Ayb, yushaariku wuu la wadaagayaa alakhu shaqiiqu, akha shaqiiqa ahi, alikhwata lium. Fana'khudu, waxaynu qaadanaynaa cadada ru'uusihim, tiradoodu inta ay tahay oo saddex ah. Cadadu ru'uusku waxaa laga wadaa walaalahan marka la isu geeya waa isku imisa tiradoodu? Saddex. Cadadu ru'uuska saasaa laga wadaa. Wa nadribuhu, waxaynu ku dhufanaynaa fii asli lmas'ala, aslmasalahaynu ku dhufanaynaa oo lix ahaa. Imisuu noqonaya markaa? 18 dheh. Wa fi sihaami, saddexdii waxaynu ku dhufanaynaa sihaamtii ay kala heleen. Sihaamtu waa waxay kala helheleen weeyaan, qaabkaynu uga shaqaynay un weeyaan. Ayib, halkaana mas'alat almushtaraka ayaa inoogu dhan. Waaya, waxaa inoo xiga istikhraaju lusuul. Marka wax la dhexlayo, in wax la dhexlaa waa laba tallaabo. Tallaabada koowaad, dadka aad wax u dhexlaysid waxa ay helayaan inaad kala hordhigtid weeyaan. Markaa waa la garta, soo maha? Ayib, intaas waxaa la dhahaa ama tallaabadaas waxaa la dhahaa alfatwa. Alfatwa maxaa laga wadaa? Waa inaad dhahay sidoo keliya hebel waxaasuu leeyahay, hebel waxaasuu leeyahay, hebel waxaasuu leeyahay, bes. Marka waa la garta, soo maha? Tan labaadna waa qeybta xisaabta oo waa inuu qofku garto aslu masalaha iyo sihaamta qaabkay u qaybsanayaan dadku. Marka waa la garta, soo maha? Tallaabada saddexaad ee u dambaysaynu arki doonaay waa tallaabada ah xoolihiiyo xoola ah in la keenoo la qaybiyo. Marka waa la garta, soo maha? Xoolihii iyo xoola ah inta la keeno in la yidhahdo waa kuwanoo waa 100,000, waa 10,000, ha loo qaybiyo warasadii, ha loo qaybiyo. Marka waa la garta, soo maha? Tallaabadii hore waan ka soo gudubnay, markaasoo ahayd in halkan wax la dhigo oo meeshii waxaa jooga zawja iyo binto iyo ummun iyo akhun shaqiiq. Intii horeynu soo maraynay waxay ahayd zawja waxay leedahay thumun, bintana nis, ummunna sudus, akh shaqiiqana casabo. Intaa waan soo marnay, soo ma? Waxaynaa weli marin waxa halkan lagu qoro xaggee laga keenaa. Marka waa la garta, soo ma? Halkan ma wixii la doonaa la iskaga qori karaa mise qawaacid la raacay leedahay? Qawaacid la raacay leedahay. Taynu hadda soo wadnay inoo soo wadaa waa taas weeyaan. Xoolahan halkan ku qoran sida looga soo saarayo wax halkan lagu qoro, waxa halkaa lagu qoro waxaa la yihahdaa aslu almas'ala, aslulmasala la yidhaahdaa. Aslulmasalaha iyo qaabka loo soo saaro ayuu soo wadaa. Marka istikhraaju usuuli almasaa'il, masaa-isha usuusheeda sida loo soo saaro. Alaslu, asal waxaa loola jeedaa huwa aqalu cadadin, waa tirada ugu yar oo takhruju minhu ay ka soo bixi karto furuudu lmas'ala, mas'alada furuuddeedu ay ka soo bixi karto bilaa kasrin, ayadoo wax jajabi uusan gelin. Ya waa waxaa lagaa raba inaad halkaa ku qori kartid masalada ugu yar ama tirada ugu yar oo qof walba wixiisii ka soo bixi karaan. Tii sideed lahaa sideed meeloodkii uga soo bixi karo, kii nis lahaa niskii uga soo bixi karo, adigoo ka ilaalinaya in kasri galo. Kasri maxaa laga wadaa? Hal iyo jajab maalan, saddex iyo jajab, afar iyo jajab, saas 1.5, 2.3, waxaas lama ogola. Waxaad halkaa ka soo saaraysaa waa inuu qof walba wixiisi siiyaa biduuni kasrin, ayada oo Wax kasriya ausan gelin. Ayib, wata'siilu, ta'siilkuna camalkan iyo shaqadan la qabanayaa ta'siil la yidhaahdaa. Huwa iijaadu dalika alcadad, cadadkaa in la sameeyo iyo soo saaridda la soo saarayo ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Ta'siil la odhanayaa. Wayakuunu dalika, arrinkaasina wuxuu ku ahaanayaa ta'siilkaasu biitibaaci alkhuduwaati altaaliya, tallaabooyinka soo socda inaynu raacno. Tallaabooyinka soo socda aynu raacaynaa. Tallaabada koowaad aynu raacaynaa waxaa weeye, dadka aynu wax u dhaxlayno labaynu u qaybinaynaa: macasabooyin keliya mise asxaabuulfuruud baa jooga? Warkaa waa la garta, soo maha? Tallaabada koowaad weeye. Haddii la yidhahaa dadka meesha wax dhexlayaa waa casabo keliya, wax asxaabulfuruudi ma joogaan, casabada madaxoodaa la tiriyaa. Intaynu madaxooda tiradooda kow iyo laba iyo saddex nidhaahno ayaa tirada ka soo baxdaynu aslu mas'alaha ka dhigaynaa. Markaynu tirinaynana wiilkana laba madax baynu ka tirinaynaa, gabadhana hal madax baynu ka tirinaynaa. Intaa ma la fahmay? Mar haddii meesha waxaa joogaa casabooyin keliya ay yihiin, ru'uustoodaynu tirinaynaa, innagoo nin kastana laba ka dhigayna, gabadh kastana hal ka soo qaadayna. Tusaale, qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey abnaa afara, afar wiil iyo banaat saddex ah. Soo wada casaba maaha wuxuba? Ya maxaynu nidhi marka sidan oo kale casabo keliya wax ku dhexlayso, hee, madaxoodaynu tirinaynaa, innagoo wiilashana laba ka dhigaynaa, gabadhana. Ayib, afar wiil imisaynu ka tirnaa? Siddeed wiil. Saddex gabdhoodna? Saddex iyo siddeed isu gee, 11. Asul masalaha waxaynu leenahay maanta 11 weey. Wiilashu imisay leeyihiin? Siddeed. Gabdhuhuna saddex. Wiilasha mid walba imisuu qaadan doonaa siddeeddan? Ya, labuu qaadan doonaa. Markaa waa la gart, soo maaha? Mar haddii waxa wax loo dhexlayaa casabo keliya yihiin, madaxoodaa la tiriyaa, innagoo wixii wiilana ka soo qaadayna labo, wixii gabadhana ka soo qaadayna hal hal ka soo qaadayna. Waa markay wada joogaan. Hadday wiilal keliya yihiin ka warran, inaynu madaxa laba ka tirna ma u baahanaynaa? Maya, uma baahanayna. Waayo waxa hadda madaxa laba looga tirinayay waa in wiil walbaaba ku laban laabmo gabadha meesha joogta, soo maaha? Laakiin mayd baa dhintay oo wuxuu ka tegey abnaa shan ah, shan wiil buu ka tegey. 10 madax miyaan ka dhignaa? Maya, 10 madax uma baahnin maanta. Maxaynu ka dhigaynaa? Shan baynu u qaybinaynaa, xoolaha mid waliba hal buu qaadanayaa, khalaas. Goorta wiilasha laba madax laga tirinaya waa goorma? Waa markay la joogaan gabdha la joogaan. Xaaladdaa koowaad muxuu ku yidhi marka? U fiirso. Idaa kaana alwarasatu, warasadu hadday yihiin, kulluhum dhammaantood casabaatin, casabaad hadday yihiin, fa aslu lmas'alati, aslu masaluhu, cadadu ru'uusihim, waa cadadka ru'uustooda. Wa yuxsabu dakaru, dakarka waa la xisaabinayaa, bira'sayni, waalunhaa bira'sin fii xaali ijtimaacihim, markay kulmaan. Markay rag iyo dumar wada joogaan, raggiina laba madax baad xisaabinaysaa, gabdhihiina hal madax baad xisaabinaysaa. Ayib, tallaabada koowaad waa tallaabadaas. Waxa wax dhexlaya meesha joogaaba waa ayo? Casabooyin keliya wey. Ayib, tallaabada xigtaa waxaa weeye, meesha waxaa ku jira hal farad oo keliya, dadka inta kalena waa casabooyin. Hal farad oo keliya ku jira, inta soo hadhayna waa casabo. Haddii hal farad oo keliya ku jiro, inta kalena casabo tahay, halkaa farad ee keliga ah ayaynu aslu masalaha ka dhigaynaa. Marka waa la garta, soo maha? Tiro kale iyo wax isku dhufasho iyo midna u baahan mayno, halkaa keliya laga dhigayaa. Tusaale, Qof baa dhinto, wuxuu ka tegey binto iyo akh shaqiiq ah iyo cam. Bintadu maxay leedahay? Nis. Akh shaqiiqaana casabo, camkana isagana casabo ma ka dhignaa? Ilaahay baa faxana, waxuun ha qaatee. Ya maya, ka dhigi mayno. Hee, rag baa weli casabo sugaya, maxjuub weeye. Yaa xijaabay? Akh shaqiiqaa xijaabay. U fiirsan marka, meeshii waxaa wada jooga hal farad oo wax dhexlaya iyo hal casabo. Halkaa faradi tirada uu qaadanayo ayaynu aslu masalaha ka dhigaynaa. Waa nis, soo maaha? Labaynu ka dhigaynaa aslu masalaha. Gabadhu maxay leedahay? Hal. Akh shaqiiqaana hal, camna waxa ma laha. Waadix, soo maaha? Mar haddii hal faral joogo, halkaa faral baynu aslu masalaha ka dhigaynaa. Ayib, tusaale kale, waxaa jooga um iyo akh liab. Hooyo imisay leedahay? Thuluth. Jamac ikhwaani ma joogaan, farac waarithna ma joogo, soo maha? Waaya, akh liabna casabo. Asulmasalaha maxaynu ka dhignaa? Saddexdaynu ka dhigaynaa, maadaama faradkaa keliya joogo. Hooyadu maxay leedahay? Hal. Akh liabna labo casabanimo ku qaadanaya. Tallaabada xigtaana waa taas. Haddii farad keliyu joogo, fa aslu lmas'alati, idaa kaana fi lmas'alati, masalada hadduu ku sugan yahay fardun waaxidun, farad keliya, fa aslu lmas'alati, aslu masaluhu makhraju dalika alfardi, faradkaas makhrajkiisa weeyaan. Maqaamahu, maqaamu dalika alfardi, faradkaa maqaamkiisa weeye ama makhrajkiisa weeye, tiradiisa weeyaa laga wadaa. Haddii qofku thuluth qaadanayay, saddex weeye. Hadduu laba qaadanay, nis qaadanayay, ilaa aakhiri. Ayib, xaaladda saddexaad, idaa kaana fi lmas'alati, masalada hadduu ku sugan yahay akharu min fardin, farad wax ka badan, hal farad ka badan baa ku sugan oo laba qof ama saddex qof oo asxaabulfuruuda ku jira masalada, yundaru, waa la fiirinayaa, fii nawci tilka alfuruud, furuuda noocyadeedaa la fiirinayaa, lianna alfuruuda calaa majmuucatayn. Ayib, hadda laba jeer baynu asal masalo haynaa, soo maha? Marka koowaad waa maxay? Marka waxa wax dhexlayaa ay yihiin casabo keliya, waxaana la tirinayay ru'uustooda. Hadday rag iyo dumar isugu jiraan, ninka waxaa laga tirinayay, haddaysan ku jirinna qof qof baa loo tirinayay, soo maaha? Marka labaad aynu haynaa waa maxay? Meesha farad keliya jooga, soo maaha? Hal farad keliya. Asal masala halkaa farad baan ka dhignay. Hadday yimaadaan furuud labo, saddex, afar ah, laba qof oo asxaabulfaradaa ku jira, saddex baa ku jira, waxaynu samaynaynaa furuudda laba khaanadood bay noo kala ahaayeen, soo maaha? Qayb waxaa la yidhahdaa majmuucat annisf. Waa kuwee? Waa niska iyo rubuca iyo thumunka. Kuwaa waxaa la yidhahdaa majmuucat nisfi baa la dhahaa, waa majmuucada nisfiga. Ayib, qolada kale waxaa la yidhahdaa majmuucat athuluth. Ayaguna waa kuwee? Waa thuluthka, thuluthaanka iyo suduska. Fiirso, saan ha kuu kala ahaadaan, saanna ha kugu kala xidhnaadaan. Ayib, marka hore wixii furuudee dadku kala qaadanayaan labadaa khaanadood ha kugu kala jireen, asxaabu nisfi iyo asxaab thuluth, majmuucada niska iyo majmuucada thuluthka.
Dabeetana waxa meesha isugu yimid ee asxaabulfuruudka waxaad fiirinaysaa, ma khaanadan ay ku wada jiraan mise khaanadan ay ku wada jiraan mise waa isku dhex dar? Saddexaa midun bay noqon kartaa, soo maha? Asxaabulfuruudka meesha isugu yimid inay halkaa khaanad wada yihiin iyo inay halkan khaanad wada yihiin iyo inay isku jir yihiin, khaanaddanna qolaa ka joogta, khaanaddanna qolaa ka joogta. Mid walba qaabkaasu masaladiisa loo samaynaya waa kan, waa sahlan tahay. Ayib, wuxuu ku yidhi markaa: wacinda dalika natabicu maa yali ama natbacu maa yali, sidaa soo socotaynu raacaynaa. Idaa kaanat ilfuruudu, furuudu hadday tahay min majmuucatin waaxida, hal majmuuco oo keliya, oo waa majmuucadii niska ama waa majmuucadii thuluthka, labadan majmuuco midkood hadday tahay, waa taas oo keliya ama waa tan oo keliya, oo wa kaanat ay ahaato haddana mutamaathilatan, mid isku mid ah, laba lambaroo isku mid ah, nis iyo nis, sudus iyo sudus. Waxaan saa u leeyahay, labada keliya kulmi karaa waa labadaas, ya labada keliya kulmi karaa waa labadaas. Sudus iyo sudus way kulmi karaan, nis iyo nisna way kulmi karaan. Wax kaloo kulmi karo khaanadda labada khaanadood a mutamaathil ka noqon karaa ma jiro. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, laba rubuc ma kulmi karaan, laba thumun ma kulmi karaan, haye, laba thuluth ma kulmi karaan, ilaa aakhirihi. Mutamaathil waxaa noqon karoo hal mar wada kulmi karoo isku lambar ah, hee, nis iyo nis iyo sudus iyo sudus oo keliya. Yujcalu waxaa la yeelayaa makhraja axadihimaa, midkood makhrajkiisaa laga yeelayaa, asla almas'alati, asl masalaha laga yeelayaa. Yujcalu makhraju axadihimaa baa laga yeelayaa, asla almas'alati laga yeelayaa. Ayib, waaba kan asagaa kuu sheegay: walaa yakuunu haadaa, arrinkaasina ma ahaada, ilaa fi nisfi waasudusi faqad, niski iyo suduska mooyaane. Kan waa maxay? Maanta asxaabulfuruudka inoo joogaa waa hal khaanad ah. Marka waa la garta, soo maha? Halkii khaanad ayaynu sii kala qaadaynaaye waa mutamaathiloo hal lambaroo isku mid ay haystaan. Mutamaathil saasaa laga wadaa, labaduba nis bay isla haystaan, labaduba nis bay isla haystaan, ama labaduba sudus bay isla haystaan. Ilaa labadaa keliyaa kulmi karaynu, soo maaha? Ayib, niskii oo kulmay wuu kuu tusaaleeyey. Maxaa u tusaale ah? Yaa zawj iyo ukht shaqiiqa. Ukhta liab haddaan ka dhiga ka warran, waxbaan isbedelayaan mise waa sidii? Waxba isma bedelayaan. Ukhta liab keligeeda maxay qaadataa? Nis, soo maaha? Halkaasoo ukhta liab laga dhigay iyo shaqiiqa laga dhiga waa isku mid. Zawjku intee leeyahay? Nis. Ukhtaduna nis. U fiirso, furuudda inoo taallaaye marka hore hal khaanad bay ka wada tirsan yihiin, soo maaha? Waa khaanadee? Waa majmuucadii la odhan jiray majmuucatu annis. Sidoo kale waa mutamaathilo, waa nis iyo nis. Marka waa la garta, soo maaha? Markay sidaa tahay labadooda kaa doonti waa qaaday, ilaan waa isku mid eh. Masaladii labaynu ku dhisaynaa, kani hal buu leeyahay, kana hal buu leeyahay, kana hal buu leeyahay, kana hal buu leeyahay. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, waaya, intaas waa intaas. Suduskii laba sudusay u kulmi karaan muu tusaalayn kitaabku? Ma idiin qoran yahay? Maya. Yaa tusaalaynaya laba sudusay u kulmi karaan? Adoo dib maskaxda ula aadaya, sudus yaa wax ku qaadan jiray? Haye, awowiye, ayeeyo, ya ab iyo um. Ab iyo jadda. Ummun iyo akhawaat lium. Sax mi ah? Hee, Akhawaat lium maxay leeyihin hadda? Sudus mise thuluth? Leeshi sukuut. Haye haye ustaad. Akh lium iyo jaddatun, fataxa allaahu calayk. Akh lium muxuu leeyahay? Maadaamuu keligii yahay sudus weeye. Jaddaduna maxay leedahay? Sudus. Sax walaa khalad? Cid miyaa ku haysta muu saxan yahay? Ya, sax weeye. Sudus iyo sudus baa inoo wada jooga. Sudus iyo sudusku majmuucaadkii marka la fiiriyo hal majmuucay ka wada tirsan yihiin, soo maha? Haddana hal majmuuca waxaa ka soo sokaysa waa mutamaathil, waa isku mid. Waxaynu nidhi labada keliya kulmi karaay waa nis iyo nis iyo sudus iyo sudus keliya kulmi karaa. Tirooyin kale wax kulmi karaa ma jiraan. Laba rubuc ma kulmi karaan, laba thumun ma kulmi karaan, laba thuluth ma kulmi karaan. Ayib, wakaas tallaabadii saddexaad markaa wakaas. Hadday isku mid yihiin labada kaynu doonaynu asal masale ka dhiganaynaa. Ayib, tallaabada xigtaa waa maxay? Wain kaanat ilfuruudu, furuudu hadday tahay min majmuucatin waaxidatin, hal majmuucoo keliya, wagayra mutamaathila, wagayri mutamaathila, mutamaathilna aysan ahayn, najcalu waynu ka yeelaynaa almakhraja alakbara baynu aslan lilmas'alati ka yeelaynaa. U fiirso, haddana waa hal majmuuco furuudda inoo taallaa, laakiin way kala wen yihiin. Way hee, way kala wen yihiin. Zawja, bintun. Zawja maxay leedahay? Thumun. Bintana nis. Labada faradee meesha inoo yaallaa hal majmuucay ka wada tirsan yihiin, soo maaha? Majmuucadee? Majmuucatu nisfi, soo maaha? Laakiin mutamaathil maaha, soo maaha? Axaduhumaa akbaru min alaakhar. Koodee weyn? Thumunka, soo maaha? Hadba ka weyn baad qaadanaysaa, isagaad asulmasalaha ka dhigaysaa. Yaa, hadba ka weyn baad qaadanaysaa, isagaa asulmasala ka dhigaysa. Hadda asulmasala maxayn ka dhignaa markaa? Sideed. Zawjadu imisay leedahay? Hal. Gabadhuna afar dheh, afar bay leedahay, soo maha? Isugee shan dheh. Xoolaha soo hadhay xaggee la geyn doonaa? Baab inoo soo socda weeyaan. Asxaabulfuruudka markaad furuudda u qaybisay, haddii xoola kaa soo hadhaan, baab dhanoo u gaara xoolaha soo hadhay xaggee la geeyaa baa inoo soo socda. Markaa waa la garta, soo maaha? Meel inuugu sihay xoolahaasi ay naga lumin. Ayib, taasina waa tallaabada xigta weeyaan. Tallaabada kusii xigtaa waa maxay? Wain kaanat ilfuruudu, hadday furuudu tahay min almajmuucatayn, labadii majmuucay ka kala yimaadeen. Labadee majmuuco? Majmuucatu nis iyo majmuucatu thuluth. Waa isku dhex dar weeye maanta. Hadday ka kala yimaadaan, tallaabooyinka soo socdaad qaadaysaa. Intii hore horta iyo kaa kala lumin. Imise tallaabaan soo marnay? Dadku hadday casabooyin keliya yihiin, cadadu ru'uuskoodaa la tiriyaa, soo maaha? Ayib, hadday farad keliyu ku jirana, faradkaasaa asl masale laga dhigaa. Marka waa la garta, soo maaha? Majmuucooyinka markaynu samaynay, hadday dadku hal majmuuco ka yimaadaan, labaynu u kala qaadnay. Halkaa majmuuca in mutamaathil ka yimaado, labada lambarkaa doonti waa qaadan kartaa, asl masale ka dhiganaysaa, soo maaha? Haddii laba lambar ka kala yimaadaanna, lambarka weyn baad qaadanaysaa. Maxaa inoogu xiga? Ayada oo labadii majmuuco isu yimaadeen. Meesha waxaa jooga dad majmuucadan haysta iyo dad majmuucadan haysta yaa kala jooga. Asulmasalaha see baynu u samaynaynaa? Iyaduna waa yasiir weeye biidni illah. Tallaabada koowaad waxaa weeye ida ijtamaca annisfu. U fiirso, haddaynu siiba fududayno niskaasoo maartaan ya, hadduu xaggan la kulmo, asulmasaluhu lix buu noqonayaa. Marka waa la garta, soo ma?
Rubucaasi hadduu xaggan la kulmo, asal masaluhu 12 buu noqonayaa. Sideedani hadday xaggan la kulanto, asal masaluhu 24 buu noqonayaa. Sahlan yahay mise ma sahlana? Hal mar aan ku celiyo. Niskaasi hadduu kuwaan la kulmo, asal masaluhu 6 buu noqonayaa. Afartu hadday xaggan la kulanto, 12. Sideeddu hadday xaggan la kulanto, 24. Wax ma ka soo laabanayaan? Aynu dul marno wixii ka soo laabanaya, markaasaynu baraarujinaynaa. Ida ijtamaca anisfu, haddii nisku la kulmo, maca majmuucati thuluthi, majmuucadii thuluthku la kulmay, kullihaa aw bacdiha, majmuucadii thuluthkoo dhammaystiran buu la kulmay ama bacdigeed, fa aslu lmas'alati, aslu mas'aluhu, min sittin, 6 buu noqonayaa. Soo qodob maaha? Niskaasi hadduu la kulmo majmuucadii thuluthka, ama ha wada joogaan ama qaarkood ha ahaadaane, aslu masaluhu wuxuu noqonayaa 6 buu noqonayaa. Tusaalaha hadda kuu qoran fiiri: binto iyo jaddo iyo cam. Bintadu nis bay qaadatay, jaddaduna 6 bay qaadatay, camkuna waa casabo. Maxaa wada kulmay? Nis iyo majmuucadanaa wada kulmay. Niskii majmuucadan wuxuu kala kulmay maanta sudus buu kala kulmay, soo maaha? Asal masaluhu waa intee markaa? 6 weeyaan. Asal masaluhu waa 6. Ayib, tallaabada labaad: ida ijtamaca arubucu, haddii rubucuu la kulmo, maca majmuucati thuluthi, majmuucada thuluthka hadduu la kulmo, kullihaa aw bacdihaa, ama dhammaanteed ama qaarkood au la kulmo, fa aslu lmas'alati min 12, aslu masaluhu wuxuu noqonayaa 12. Saas ma sheegnay? Rubucani hadduu intaa mid ka mida la kulmo, aslu masaluhu wuxuu noqonayaa 12 buu noqonayaa. 12 ayuu noqonayaa. Ayib, isagana tusaale kuu keenay: zawjo rubuc qaadanaysa, um oo thuluth qaadanaysa, ibnu cam oo casaba ah. Yaa wada jooga? Rubuc iyo thuluth baa wada jooga, soo maa? Rubucii baa wuxuu la kulmay majmuucadii thuluthka. Asal masalo imisuu noqday markaa? 12. Ayib, fiiri, wuxuu kuu soo wadaa halkaa kugu baraarujinayaa labadanoo wada socda, labadee? Nis iyo rubuc. Hadday khaanadan la kulmaan, waxaa laga soo qaadayaa kan yar, waa la iska tuurayaa oo niska ah, waayo wuxuu hoosgelayaa afartuu hoosgelayaa, soo maaha? Afartii oo la kulantay hee majmuucadii thuluthka la kulantay baa laga soo qaadaya. Sidee? Hadda waxaynu soo tilmaannay oo keliya u fiirso saddexda lambar oo mid walba isagoo keligiiya au la kulmay majmuucadan kale. Nis oo keligiiya wuxuu la kulmay majmuucadan, marka waa garta, soo maaha? Rubuc oo keligiiya wuxuu la kulmay majmuucadii thuluthka, 12. Thumun oo keligiisa wuxuu la kulmay majmuucadan buu la kulmay. Ayib, haye, fiiriyo: wakadalika, sidaa waxaa la mid oo aslu masluhu 12 noqonayaa, ida ijtamaca arubucu, haddii rubucu la kulmo, wa macahu nisfu, asagoo niskii wata, maca majmuucati thuluthi buu la kulmay, fa asluhaa ayضa min 12, asalkeedu waa 12 weeyaan. U fiirso tusaalaha hadda kitaabka inoo qoray laftigiisa aan ka shaqayno. Waa maxay? Zawj miya mise zawjo? Zawj iyo zawjo miya? Okay, haye, ukhto shaqiiqa ah, um, haye, casaba ma la socotaa? Saddexdaas miya? Zawja maxay leedahay? Ukhto shaqiiqaana, umna. Khaanadii la odhan jiray majmuucatu nisfi labaynu ka haysanaa. Marka waa la garta, soo maha? Labadaas tirada weyn un baynu qaadanaynaa.
Ila hore maxaynu isugu soo ogeyn wixii farad isku ah oo majmuuco isku ah hadba ka weyn ubaa la qaataa, soo maa? Niska iyo rubucu baab waxay ka wada tirsan yihiin majmuucadii la odhan jiray majmuucatu nis. Koodee qaadanaa marka? Midka weyn baynu qaadanaynaa. Midhkaasaad soo qaadatay iyo khaanadda kale uun isu fiiri. Rubuc hadduu khaanadda kale la kulmo maxay ahaan jirtay? 12. Waxba isma bedelin. Si kale markaad u fiirisay hadda niskan waxaynu ka soo qaadnay ka cadamihi, sida inuusan jirin oo kale. Warkaa ma la fahmay? Sababtoo ah waxaa liqay oo uu hoos galay rubucuu hoos galay. Intaas weeye masalada halkan idinku qoran. Asul masalaheedu waa intee? 12, soo maaha? Halka sare maxaa ku qoran? 13. Cawl wax la yahaa inoo imaan doono weeyaan. Ya ayib, laakiin hadda 12-ka asal masalaha keliya hadda hayso. Tallaabada xigtaa waa maxay? Ida ijtamaca athumunu, haddii thumunku la kulmo maca majmuucati thuluthi, majmuucada thuluthka uu la kulmo, kullihaa aw bacdiha, dhammaanteed ama qaarkeed, fa aslu lmas'alati min 24. Asal masalo wuxuu noqonayaa 24. Thumunku hadduu la kulmo majmuucadan wax ka mid ah, asal masalo wuxuu noqonayaa 24 buu noqonayaa. Waaya, waxaad ka warrantaan haddii sideeddii iyo labadiiyo wada socdaay ay la kulmaan majmuucata thuluthka, asal masalo muxuu noqonayaa? 24. Sabab labadu la xisaabsan maayo, waxay hoos gelaysaa. Sax wey, intanuu soo wadaa. Wakadalika alamru, arrintu saasay noqonaysaa, ida ijtamaca athumunu, haddii thumunku au la kulmo wa macahu nisfu, asagoo niskii watuu wuxuu la kulmay maca majmuucati thuluth, majmuucadii thuluthku la kulmay, fa asluhaa min 24. Tusaalihiina waa kan halkan kuugu kulmay. Mulaaxadadu ugu dambaysiiyey wuxuu ku yidhi: laa yumkinu, suurtagal ma aha, an yajtamica, inay ku kulmaan, fii mas'alatin waaxida, hal mas'alo oo keliya, alrubucu wathumunu, rubuc iyo thumun kuma kulmi karaan hal masalo oo keliya, aw ithumunu wathuluthu, labadaasina hal masalo kuma kulmi karaan. Hal masale intaad ka shaqaysid laguma dhex arki karo rubuc iyo thumun dhex wada yaalla, haddii kale waxbaa kaa khaldan. Markaa waa la garta, soo maaha? Ayib, sidoo kale laguma wada dhex arki karo thumun iyo thuluthna laguma wada dhex arki karo. Yaa sababaynaya? Shuruudii aynu soo marnay ee asxaabulfuruudka qofkii dib u fiiriya barkiiba way usoo baxaysaa sababtu. Haye, rubuc iyo thumunka zawjkiiyo zawjadu u xidhnaa. Ayib, zawjkiiyo zawjadu u xidhnaa. Haye, in wax lagu sii daraan rabaa. Wuu u xidhnaa, laakiin maxaa ziyaado ah? Ha, shardigoodaa marna cadami ahaa, marna wujuudi ahaa, soo saas ma ahayn? Yaa wax ku qaadan jiray? Zawj iyo zawjo, soo maaha? Horta ma kulmi karaanoo ma dhici karto zawjadii oo thumun qaadanaysa iyo zawjkii oo rubuc qaadanaya. Miyay kulmi karaan? Maya. Zawjaduna labadii xaalee marna rubuc ay qaadanaysay, marna thumun ay qaadanaysay, isuma imaan karaan, soo maaha? Ila marna waxay ku qaadanaysay shardi cadamiya, marna shardi wujuudiya, soo maaha? Ma kulmi karaan. Markaas thuluth iyo thumun maxay u kulmi waayeen? Haye, thuluth iyo thumun. Haye, hooyo iyo ayeeyo. Haye, hooyo. He, haye. Okay, thumunkana, thumun iyo thuluth waxay u kulmi waayeen baa la rabaa. Shaqo guri miyaan ka dhigaa? Ya ha, haye, ayib, ha, Farac waaritha. Sababtay u kulmi waayeen waxaa weeye cidda thumun waxgeysa, ya cidda thumun waxgeysaay waxay diidaa in thuluth wax lagu qaato. Thumun yaa waxgeeya horta? Thumun yaa taga? Zawjaad un soo maaha? Shardigee ku tagaan? Farac waarith. Faraca waarithkii wuxuu u diidaa ciddii wax ku qaadan jirtay thuluthka. Thuluth yaa wax ku qaadan jiray? Hooyo iyo wiilashii hooya dhashay ama gabdhihii hooya dhashay xagga ikhwada leumahaa, soo ma ahayn? Marka cidda thumun waxgeyso asal waaritha, farac waaritha ahi, ayadaa waxay diidaa in lagu qaato thuluthka wax lagu qaato, soo maha? Marka ma odhan kartid thumunkiina waxbay geeyeen, haddana thuludkiina waa la joogaa, labadaas ma keeni karaan. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, wax kale inooguma hadhin asul masalaha iyo samayntiisa. Ayib, qof walba dersiga dambe waxaan ka rabaa inuu asul masalahana samayn karo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Wixii su-aalah?